Lifekeygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhakle oo isna Imaaraadkii ka soo noqday oo inankiisii yara walk talk ku hogaaminayo meel caynkaas ayaa la doonayaa in ummadda been loo sheego, guryahooda lagu duulo oo la yidhaha qaranka, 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 qaranka. Inankaa yare aafooyinka iyo dhibaatooyinku Hargeysa ka geystay la og yahay yaa weli walk talk sita, kuwa hablahooda kaga cabaadinay, kuwa au gawaadhida ku qaadanay, kuwa dhaayaha ka bedelay. Aawe waridinimii? Waxba kama jiraan. Maxaa lagu maqan yahay ummad dhulkeed? Mayteenu haynoo dambayse. Ya Korandhakle ma inuu tagaad mood? Ma tegin. Isagii Amxaar Imaaraadkana wuxuu ka doonay waa Amxaarkii wixii ay isla wadeen uu la cararay, warqadii yarada la cararay iyuu weli wadaa. Taasi waa qodoba, waa Korandhaqle iyo hawlihiisa. Waxaa kale oo jira kii Cira isla soo taagay khudbad ceelal gaasiya baa laga hadlayaa. Caqliga dadkaa la caayaa. Maxaad ugu sheegi weydeen oo odhan weydeen waxani maaha ee waa mashruucyaanu soo qaadanay, waxbaanu samaynaynaa, Ciisiya Samaroonow kaalaya, idinkaa degaankiiya, waxaasaa laydiin qabanayaa, waxaana waanu qaadanaynaa, waxaasna waa dilaal, intaana malaalkii baanu saanaya, Shuwaalle intaasuu leeyahay, Caddaguda intaasuu leeyahay, Sabaysta intaasuu leeyahay? Maxay odhan weydeen? Waayo waxaa la wareegaysaa been iyo brobagando. Masaariifteeda lama joojinayo. Hase yeeshee masaakiintii raggooda lagu haystay Laascaanood uu ku xidhxidhan yahay ee halkaa masaariifta carruurta uga saar uga qaadaysay ee aad kabadhadii yarnay waxay haysteen dumarka iyo maatada ka laadiseen, maxaad ugala jeed? Miyaan cajaayib ahayn? Iminkana mid baan idiin sheegaya. Xabad horena waan idinku sheegay, iminkana waan idiin sheegaya: xabadi qush odhan mayso Samaroon iyo Ciise haddii loo kala tago. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaan ina wada innaga, innagii oo aan wada joogin oo aan Berbera aad ka yuusaysaan oo aad Hargeysa ka yuusaysaan, inaynu ummad kale sariiranno waa laga wanaagsan yahay. Anu baladay dhegaysta, bal ilmaade rayeelo, waxba may dhicin. Waad aragtaan inta aan reerkaa u digayo. Waryaarahe, saddexdii nambari dhoq bari dhoq ma wada joogtaan. Habar Awal wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay qashar ridayn, qashar ridina karin. Gabood baa loo fadhiyaa, hantidoodii baa Jabuuti taalla. Meesha Habar Awal inagu qabsatay waa Jabuuti, sooma ogidin? Ay inagu haysataa ee hantida ganacsatadooda, taajiriinta adduunka, Ibraahim Dheere, hebelkay Mulac, hebelkay Baxsane, iyo xaggay joogaan? Yaa loo sheekaynaya? Niman Habar Awal wey. Markaa ma stupid ba? Waxaan Habar Awal ay leedahoo dhan, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Arabse, meel kasta oo ay degto waxaan ka qotoma Jabuuti bay ka samaysatay. Oo haddii odaygii xumbeeyey la tareed wax la yidhahdo Faransiiska laga qaatay ka qaataan, islaantaa qaadata, halkaasay la yimaadaan. Waxaa soo daara ah oo Habar Awal sheeganaysa Jabuuti baa laga dhistay. Markaa sidiina stupid maaha, stupidkuu la hadlaya oo la iska horraysiinaya. Waxaan arkayay kii suwaalada xidhnaa oo le qabyaalad kuma socota reerkee, maxaad in dadka la kala saaro may ahayn. Waa raggu iibiyey wey, waa raggu iibiyey wey. Nimankan Baraaruge waa raggu iibiyey. Intuu shuwaalada usoo xidhnaya dhegedhegaa ee lacagtu qaatayna Shafiil la tegay, yidhi tuumbadii gelay, ila tuumba ku socotee. Inankii sii yarana agaasimo guud ka dhigay. Aha, taasina waa mid. Midda kale, ma waxaad garan la'dihiin inta lagu shidayo waxaad xaq u leehay doono oo degaankaaga waxa ka maqan sheeg. Xoolihii noolaa baa la haystaa.
Oo Berbera lagu birikinaasayoo laleeyahay martidu ha edab ha yeelato. Waxaasuna yaale adiga way aday isu geystay iskuulkii Germany ee Germany kuu qoray. Haddaba Germany baaba la yaala Soomaali iyo waxaanaad ka sheekanaysaa ina kuu qoray. Jigjiga yar buu ka dhisan yahay oo adigu aad gacantaada kaga dhistay oo Samaalaha urayaa uu qaatay intuu halkaas sii saartay oo ina Gaafaadhi u qaaday oo wasiirka qorshaynta qaranka. Yaynu u sheekaynaynaa markaa, ama shidmo ama ha lagu shido adiga le waaye. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, xabadi ka soo noqon mayso Geriyaal haddaad tagtaan. Ogow, afar aabudh, afar aabudh baa kugu dhacaya. Niman dagaal garanayn baa meelahan raqla dhowna kabaheeday, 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 ya kabaheeday inta gacanta lagu qaato ya ayaa ka dhici doonta. Ogaada, anigu run baan idin sheegay saaka. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, hadda eega qurun iyo qashaabiirka waddaan oo dhan baan arkaaye, degaankaa iskaga soo baxay, shaqa kuma lihiin oo aan inagu ka wada hadalla degaankeenna Hargeysa ka wada hadallo. Joogitaanka aan iiga baahan aniga siday joogitaanka ay iiga baahan tahay iiga sheekee. Habara walla waxaan leeyahay waxba munaafaqad ha shishidina, gal bal aan eegne, waxbaa xaafadahan kale ha ku wareegi, gal adigu. Wallaahi baadan dhaqaaqi karin iyo bilaahi iyo tallaah aniga haadii maray gabood anigaba dii sheekeynaysa. Gal ma jirto edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ku fadh. Yaa la warwareejinaya markaa? Yaa la warwareejinaya? Hargeysaas joogtaan aniga iga baahan, siday iga baahan tahay baan sharaxeeda doonaya. Berberaan marti ku ahay aan edeb ku fadhiyaya, sidaan ku joogaya iga baahan tahay intan dad kale ku socdo. Yaanu sheekaynayna marka? Yaa loo sheekaynaya? Ma cawaan qaawan mise dad nool baad u sheekaynaysaa? Xabadi ka soo noqon maysaan idhi. Marka guud waxaan la hadlayaa waxa Isaaq sheeganaya iskaga soo baxa. Cirana wuxuu idin lahaa bisha 12aad baan ictiraaf keenaya. Ictiraafkii wuxuu noqday maxay? Xaabo. Run baan anigu idiin sheegayaa saaka in la shido maxay baabarkii kuwii awalba la shidi jiray dee. Hase yeeshee way ogaadeenoo way iskaga dareereen, laakiinse hadday dareeraan inay Berbere galaan bay ahayd. Ma jirto, ma jirto. Ya dulmi ama aabbaha ha wado ama walaalkaa ha kugu wado ama nin kale ha kugu wado, dulmi waa dulmi ciddii wadaaba. Malaa dulmigana isku haynaa ya malab aynu dhuuqayno, ka dadkuna waa waabeeyo soo maaha. Dulmigaynu isku wadnaa ku xun ka aynu dadka ula tegayno, ka aynu inagu isku wadnaan ka wada hadalno. Oo nimankaa beenta ah ee koofiyad baclayaasha ah ee reer walba hogaaminaya ee guruubka cadda guda leh ee Shuwaale iyo Mukhbaarad iyo ina Xaaji Xuseen iyo leh ee le ninka lagu yidhaahdo sabaysta iyo qurun iyo qashaabiir, iska qabta, iska qabta ragga kubka iyo bawdada idinka jebinaya waa nimankaa wey. Haddaanu nahay Garxajis guddidiga, haddaanu nahay guddidii Habar Jeclo, bal waxaa lagu sheekaynaya waa xaabad abiyahaydo abiyahaydo sabaystana halkanuu subeeriyad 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 leeyahay. Haddii subeeriyadii ay jirto, nin asala oo ciyaala Hargeysa oo Nuux Ismaaciila Maxamed Xasan Dalab yah ayaa dhulkiisii madaxtooye laga dhiganaya. Malakaasi subeeriyad maaha. Eg subeeriyadii inan ba inoo sharaxay maalin dhoweyto oo ummadda ku dhex jirta sheegay. Bal Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa subeeriyadda sabaystow mee intaad beenta iyo korandhaqle iyo geemka ku wareegayso meey? Ma jirto. Shalan taytalka ka dhiga Maantana waan ku soo celinaya. Korandhaqlena yimi ilmo Maxamed Xasan Dalabo, ninkanina idinka garbixi maayo. Waa ninkaa dee aad arkayso ee wuxuu shalay yidhi maanta ka noqonaya. Qoryaha qaata. Hablihii Nuux Ismaaciil iyo Cabdille Sacad ee lagaga baroorinaya ee baaskooladaa laga dhexaya, uur bay leedahay, way qalan tahay, malaa subeeriyad may ahayn ee sunuud lasoo raaciyey bay ahayd, sooma asal subeer bay ahayd. Sabaystow meeye yaa sidaa u gelayay? Korandhaqle yaa ku wata? Korandhaqle. Markaa subeeriyad beena baa sitay, subeeriyaddii Oromada yaa sidataa, subeeriyad dee caadiga ahayd oo taa dulman ee dhulkeeda la haysto. Anuu run baan kuu sheegaya. 9-ka malyanaad daba socotana dee malaha waaba sii dayn doonaane. Waaye ila waad fogaatay, waxaase yaqaanin de. Taasina waa taa Jaamac Shabeel oo raggoodii xidhxidhnaa ee ka yaaceen, war salaamu calaykum soo yidhi, alambaka ka raarinayo baa la gaarsiiye, waa xidhan yahay. Sabaystina waa wareegaalaysanaya. Markaa ninkii aynu wadan ee Ciro raggiisii intuu gidaar dhigay ayaa muxuu soo kaxays? Maxamed muxuu yidhi? Cabdilaahi Xasan Aadam waa wasiirka maaliyadda, waa meesha jamhadda shawarma bartito laga sameeyey wey. Lacagta lagu samaynayo yaa leh? Isagaa leh. Guryaha biyaha iyo bustayaasha iyo koorarka iyo sharaabka kan wasiirka maaliyadda gurigiisa laga qaaday. Waa yahay taliyaha bilayska iyo wasiirka arrimaha guduhu waa niman oo habara wala waxay samaynayaanna waad aragta, nin la qabanayaan Jaac Shabeella waa lasoo xidha. Sharcigii Ciro iyo isbeddelkii Ciro taasuu noqda. Been idiin sheegi maayo, taasuu noqday. Raggii la soo jabay ee la soo dhintay ee la soo hoogay ee la soo ba'ay cidluu kaga dhaqaaqay. Raggii baabi'inaya jamhadda gurigiisa ka samaynaya uu soo kaxaysta. Laakiin se weligeed bay dhici jirtay dee. Weligeed ba way soo dhici jirtay ayaa oo Sooraan iyo Jawaan baa ku matelay riwaayadda iyadan waxaniba arrigaba iman. To gurigiisuu xaraashay markuu halkuu doonayay qabtay iyo cidla kaga dhaqaaq. Exactly ninkan uu soo sheegay. Markaad raggaagii xiniyaa ka saarto ee kuwii ay sayseen xiniyahoodii u geyso, cajaayib. Cajaayib wey, cajaayib Soomaalay, cajaayib bele ku degi weydi. Marka wax allaale wax ictiraafa waa December, waa wuxuu sheegsheegayey. Wax allaale wuxuu bisha September keenaya. Hadduu odhan lahaa 27-ka iyo 30-ka ku dhowaadkeeda ayaan keenaya, ciil maanaan qabneen. Wataa waxay noqotay xaabo in galbeed la shido, laakiinse reer galbeedku bariga waa ka ismaarsan yahay. Niman xabad ridaya maaha. Waxaa la doonayaa in afar aabud reer bariga lagu dhufto oo wixii kala garan maysid, waa isku agsan, kala garan maysid. Markaad Ciise ka sarfayfto Samaroon, Samaroon haddaad ka soo sarfayfto Jibriil Abokor oo cadho qaba ayaa qoryaha kaa furanaya. Been idiin sheegi maayo, waa la isogaya. Waayo Habar Awoosha Somaliland waa intay sunuudda ku qabaan. Dadna been baa laga dhaadhiciyey oo waxaad moodaysaa inay waardiyayaal yihiin. Meeshii ay ku gabanayeen bay galeen. Marka waan daawanaya anigu. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeeya General Guud Isaaq baan la hadlayaa, iskaga soo baxa. Rogmad baa ka socda meeshan. Haddaad Isaaqow diidda, Habar Jecla iskaga bax. Inta hadhay fir dhirkii ka hadhay Dhulbahantow iskaga bax, degaankaagii qabo. Run baan idiin sheegayaa, waa diideen. Afar aabudhu diyaargarooba. Marka soo cabaadaan sida idii dee Madaxii ma haysaan un baan idin odhanaya anigu. Horaan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay oo laydin dilaalay oo laydin malaalay oo ka joog idhi oo ka daaya idhi oo ay maqli weydeen oo raggiinnii la haystaa oo degaankiinnii la dul tuban yahay oo meelaa u socotaan iyo meelaa ka socotaan aan garan la. Maantana firdhilkii hadhay abeeso iyo Ciise loo geeyo aniga layma dhigin, waa haliga weyn ya, waa haliga weyn aniga, waa haliga weyn idinka idin taalla. Ninkii inamadiisa qorigiisa inankiisa u dhiibayow u yeedh qorigaagiiyo inankaagiioo nabad qaba guriga ha kugu yimaado. Ilaahay baa wax idin siiya keeryoon layaalka haysta, dhir dhagaxa jabsada, kuuliyaal noqda, Ilaahay baa idin barakaynaya. Laakiinse dulmi iyo dhiig baan doonaya oo madeyntan duulo oo ka duulo bari iyaan galbeed guntii ugu tegayaa Ciise. Waxbaa iga siin aniga hadaad ka hesho koob shaaha ha iga shubi, koob shaaha aniga ha iga shubi. Waayahay, markaa wasiirka arrimaha gudaha mashruuciyaanu wadnay buu yiri. Waa markay waddadii haraqlaysata ay fuushay. Maxaad ugu sheegi weyda dadka hadaad haysay? Cirana wuxuu yidhi ceelal baan qoday. Waa goorma goorta ceesha qolqolaya ma markii eriyadaba la qabsaday oo dadkaa weya dadkaanu haynaa. Waxaasaa dhegaysanaysa oo dhegihiina ku soo dhacaya. Ya waxaan leeyahay Ciro iyo maamulkiisan Jaamac Shabeel faraha ka soo qaad. Waxaad qaban weyday oo Korandhaqle qaban waayey oo mid kale qaban waayey oo oday qaban waayey oo guurti qaban weyday oo dugaag qaban waayey oo saqashaan qaban waayey buu qabtay. Wuxuu waday guddi inuu xaggaa ka soo sameeyo oo ka soo sameeyey iyo u yimaado aan Soomaaliyana loo wada teginay dadkan sidii laysu dhaafsan lahaa maxaabiista wataa sabayste oo le dagaalka waa kula qaadanayna oo ka hor taagan yihin oo Hargeysa ka ruxmaya qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Cadaaladda iyo isbeddelkii Ciro wuxuu noqday intii cadaalad hadhay xaq hadhay inuu af isna daboolo idhaa koran intaasaan ilaawey in yar Maxamed ii noqo. Ka warrama, miyaana cajaayib ahayn? Cajaayib. Bal waa yahay, markaa xaggaynu ku soconnaa? Ictiraafkiina wakaa, ictiraafkiina wakaa dee Saylac ka holcaya bisha 12aad ya gebigeed we. Bal haddaba aan caqliga weli ma isweydiiseen Isaaqow meeshaad ku socoto iyo ciddaad u socoto? Soo been maaha dee aynu ku masaariifsanay magaalada Hargeysa ee cariga Jaamac Muuse Jaamac isna jamhad buu ku dhawaaqay. Jaamac Muuse Jaamac jamhad buu ku dhawaaqay bidaxa. Ka warrama bal meel aa u socotaan iyo meel aa u jeedaan isweydiiya. Soo uma socotaan dalnaay Habar Jeclo, dalnaay Garxajis, dalnaay Subeeriya, ila Isaaqa kale waa islaame. Toobadda saddexdii naas miyaadan jiirin? War miyaadan toobadda jiirin? Bal xaggaynu ku soconnaa? Beri go, galbeedna go, xaggaad ku socotaa? Berbere Hargeysana waxay joogitaan bay iga baahanta, Berberena marti baan ku ah, hadda caana anaa keena. Caqligiinni halkaasuu maraya in nina shuwaallo ii soo xidho, nina marba Sacuudiga ay geeyeen kusoo biyogeliyeen. Walaa sanana tacrifatu luqati alcarabiya yaa sabaysta kaalay nacdashi aanu isla garanayno. Haye, bal ii sheega, ma sheegaysaan dee? Munaafaqad iyo been iyo brobagande ummaddii Ilaahayna ina baratay. Waryaa reerkuma sidaanuu ahaa? War reerku miya Isaaqii la sheegi jiray? Ilay dad baa ka carari jiray Aaladun baa lasoo galay inan iyo inan wabaa wuxuu shalay yidhi, haddana wax kale odhanay wabaa waba. Daahir Calasow baa ka rawaadaysta, Daahir Calasow yaa wallahi ka rawaadaysta, iyagoo dufka wada qubanaya u yimaada. Waraa waraa, waxaan ku dhahay, waraa, waxaan ku dhahay, biyo gelin bele ku degtayoo uura noqo. Waxaan na haysta ma ogidin. Sida ayaa noo galay, been iyo brobaganda noo gashay, been iyo brobagando ayaa noo gashay. Xaqiiqada haddii nin Isaaqa istaago markaasay samaynayaan suntii jiirka. Hadduu yidhahdo warheedhe, waxaanaynu wadnaa waxyaalnimo, hayoy, waa cadow, waa cadow, Isaaq buu necab yahay, waryaa ku badbaadinaya futa xumayde. Bal waxa aniga doonaya inay wax iga sheegaan, intaa waan u sheegaa. Bal qodob aanan u qayixin oo aanay ku baabi'inay sheega. Waayo markaan anigu gar naqsanayo, aniga isku abalay gareeya dadka. Waxaan ku idhi nimanka ay ku wareegayaan ayaan ku idhi, bal waxaan idin weydiinayaa, Samaroon ayaan bal noqonayaa hadda, wallaahi nina lama joogo, wada Isaaq baanu, bal Samaroon baan noqonayaa in yare i dhegaysta. Haye, dee waxaad Samaroon tabanaysa umaan dhiga ila weynaad ogaataa dadkan kula degan. Ilaa hadda nin baa wuxuu yidhi weli fule xantiisa ogyahay, fule xantiisa waa ogyahay. Dadkan kula degan waxay kaa aaminsan yihiin ama kugu arkaan ama kaa arkaan ayaa dee ayaa ku abalaygaray. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaa ka maqan? Madaxweyne ku-xigeenkaan idiin sheegaya, maayarka magaalada waxaan dee imika ay gobollada ka dhigeen beenta ayaa ka baawar badan gabigiisaba. Waxaana kule madaxweyne ku-xigeen madleed eedii oo dhan iyagaa gurtay. Iminka wasiirka arrimaha dibadda Samaroon baa lagu magacaa, mana aha nin Garxaj soo dadban baa ah. Dabadeeto cadowbaa tahay meeshan 50,000 baa loo soo dhintay. Wixii ninkan ay dileen ay sumeeyeen ka hadlayay waa markii Riyaale lagu wareejinayay ayaa laba loo kala jaba oo leeyahan waxaa lagu wareejinay ninkan madaxweyne ku-xigeenka. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa ilaa iyo inta doorashada ay gaadhayso, hadduu imika Cira xumbeeyo, hadduu xumbeeyo dee waxa qabanaya ninkan Samaroon ilaa iyo doorashada ay gaadhayso. Marka doorashadiibu haddana soo sharaxaya ninkaas, marka ama waa helaya ama waa helaya. Marka oday yaroo Sacad Muuse oo dhintay oo guurtida haysan jiray ayay soo muuseeyeen. No, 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 waa dhexal wareegaysaa baasha. Dee rag Isaaqa kuwaas raggaa imika ay sumeeyeen, ina Cabdilqaadir Jirtaa ka nool raggii berigaa, intii kale waa diliyey, intii kale xabadi kama noola. Booyadda suntaa la siiyey, nin baa u qaabilsan sida Isaaqa xalaasha loo sameeyo. Ninkaasina waa reer Samatar. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafiye. Waar qisadaa ma haysaan? Dee nin baa u qaabilsan Isaaqa xalaashaa in la sumeeyo, waa nin reer Samatara. Waxaa la yahaa barkada sunta gebigiisaba garab one week ma raaqraaqaysid. Waxaad arkaysaa xubnaha adduunya hoosta ka shaqeeya o dhan marba xabad istaagayso, shutdown, shutdown. Cabdilqaadir Jirtaa ka sarfayfay, finish. Isagiina inta jeer ee kore dhaqle soo qaatay waad garanaysaa. Cabdilqaadir Jirto si khaldan Riyaale meesha ugu riixay buu yidhahdaa. Intay saa dalbii soo tiraahdo, ya dalba juuqahaagu waa la daday ka heel dheer. Waa yahay, taasina waa qodob. Bal markaas Isaaqow su-aalaynu isweydiinaynaa, aaladii ummaddiina idin barata. Muxuu yidhi? Anigu bidow ku sheegi maayaan, camalkaaga ku sheegi. Ummaddii Ilaahay saasay leedahay. War reerka maxaa ka siiya? Maxaaraan bay cune? Maya, dulmi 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 baan ka dagaalamay, dulmi baan wadaa. Muxuu qaadayaa Dhulbahante? Muxuu sheegayaa iminkana? Waxay muxuu Ciise sheegaya? Waa ka qabsadee, muxuu sheegaya? Muxuu ka qaad? Wax badan baa dafti ridaal masaajidahe. Isweydii bal meeshaad ku socotaan, isweydii.
Bal jilib walowba muraadkaaga isweydii. Been oday wey waa tii telefoonka maalin dhexdaas la dhex marayay. 54-ka dalee Africa yaad ugu nacayta Soomaaliya buur. Bilaahi baan ku dhaariyay, dadkaa dhegeysta. Soomaaliya waayo, isagu muxuu yahay Soomaaliya? Iminka Maraykankan markuu qalalaasaa meelahan ka waday Minnesota iyo Minneapolis iyo eriyadeedan ayaa niman dee malaa dadka raafay ayaa waxay qabteen qaar Isaaqa. Soomaaliba ma nihana Soomaali sharcigoodin bay arkeen, dhirbaaxa siday ugu wadeen, dembi baa lagu haystaa, ay dafireen nasabadoodii. Sidaa ma haysa? Bal hadda kii sharciga ku qaatay Soomaalinimo ayaa dafiraya, isagoo moodaya inay Hargeysa tahay Minnesota. Dhirbaaxa iyo laad sidii loogu waday ayaa Trump meelaa qaar biyogeliyana u dira nacdalii ku kortay. Bal waxaana haystee, bal waa yahay. Haddaba ma doonaysaan oo dadkani ma yaaceen. Haddaad doonaysaan dal, dadna idinkama tageen, laynagama yaaceen, lagaama dideen. Haddaad dad doonayso, xaq baad wax ku qaymin lahay oo Isaaqii Isaaq baa dulmiyaya. Annagaa runta idiin sheegaynay, adigiibaa dulmi isku haya Isaaq. Maxaad mid kale ka sheegaysaa? Ayuub baad dulminaysaa. Korandhaq la yidhi Ayub waa sodo, wuxuu yidhi waa sodo, malaa gabadhu qabaa Ayuub dhalay makhluudka. Ninka caynkaas amadka dadka caynkaas yaa wax lala yeelanaya, yaa idiin imanaya. Marka idinku isdulmidaan, nin kale naf makaa sugaya? Intuu carari karuu kaa cararaya intaadan nijaasayn, ila nijaas baa tahay. Magaalada Hargeysana tii idin rogaysay wey ee iikii soo afjaraysay gebigiinaba. Ya tii idin rogaysay ee rogmadkiina waday waa ceelka Hargeysa ee aad munaafaqadda la fadhidaan, ee aad beenta la fadhidaan, ee aad balaayada iyo borobogandaha la fadhidaan. Aaladahuna idin daawanaya. Alaale waxaad tihiin waad soo baxeen bug. Marka intee in leeg ayaad soconaysa? Ma soconaysid, wataa lagu soo afjaray. Maxaynu ku soo ururay? Ilaa waxay ku leeyihiin Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Miyaan Gabiley aan muran aanay gelin? Xageenu ku soconnaa? Divide by two. Xageenu ku soconnaa? Markaa Hargeyso joogitaan iga baahan iyo Berbero aynu marti ku nahay iyo ceelkii Burco miyaanay hadhin? Burcana Dhulbaanta kaleem gareeyey waqooyi bari. Talow saynu yeellaa? Exit kale maynoo hadha? Idinkaa soo sheegi, idinka ayaa aniga ii soo sheegi. Waa idin sugayaa uun, waa idin sugayaa. Midda se aan idin leeyahay waxa weeye, Ilaahay haddaa garanaysaa, waa dad islaama tihiin, dhulkaa Ciise iyo Samaroon ka soo baxa. Habar Awal dagaal geli mayso, waynu ognahay. Inta kale ee Saaqow iskaga soo baxa. Habar Awal waxeeda ha walaaqatee, bal cidday dhabar ka jebinayso ha ka jebiso. Wallaahi maani. Ciisena wuxuu kala gareeyey Berbere duleedkeeda, Berbere duleedkeeda. Waryaa, ugaaskaan ku socday maaha, hal buu sitaa qoolaaban yaa saasuun buu odhanayaa meeday ya buldhe buldhe buldhe, saasuu wadaa Ciise buldhe. Marka anigu waxaan leeyahay, Samaroon iyo Ciise waa is yaqaaniin. Waa laba ninoo degaana Etoobiya, waa laba ninoo degaana Jabuuti, waa laba ninoo degaana halkan. Iyagay u taallaaye. Dalla ma hayno, dadna ma hayno, dowladna ma hayne. Inamada yaryar ee shalay a ka soo ururiseen bari ku celiya xaafadahoodii. Ay maqlaysaan baan u malaynaya. Weli korankii kama hadhin. Waaya, inankiisa yar ee wogtooga la wareegaalaysanaya Hargeysa, ummaddii uu aafeeyey, malaa shaydaan buu la dagaalamaya, ummadba kagama cabaadinay.
Egsaasaa loo kala adkaaday. Haddaba Isaaq saasuu isu gumeeyey. Dameer Farow baa weli Hargeysa lugeynaya. Dameer Farow iyo Korandhakle weli Hargeysa lugeynaya. Isma lahayn maalintuu ka dego, maalinta xigta wuu noolaanaya isagii darkiisuba uuraan islaa ma jira dee. Waa dad la baabiyey wey, dad la baabiyeyaan raadinaya oo sabaysta iyo Oromo lagu dhex soo daayey ayaan raadinaya. Ummad beri hore maratay, yaa ummad beri hore maratay baan raadinaya. Isaaq la odhan jiray xabadibo ka noolay oo intii hadhayna Oromo qabsato, Oromo ah ayaan oo howlaya, cidlaan qaylinaya, ma nooli. Isaaqii dhiigga lahaa ka dhiidhihi jiray ma jiro. Ya markaa bal waynu eegi waxay ku eedaanto, bal waxaynu eegaynaa.
Waxaanu xukuumad ahaan joojinay qabashadii xafladii la doonaya lagu qabto caasimadda Selel iyo kuwa kale la midkaaba.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
In la hakiyo bandhiga buugga Xeer Ciise ee lagu qaban lahaa waqti degmada Saylac 14-kii bishan u muddaysnaa.
Waxaa madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise.
Ka warrade, imise cod baa laga hayaa nimankan oo kaa xitaba xukuumadda qabso qabso qabso. Maxaa halkaa inooga soo baxay? Xabaaliya ninkeed loo kala tegay. Ciisiya Samaronow, idinka ilmaada reeladiinta Allah waxay cagaari karayaan cagaariye, ama caqligu idinkana ha idin shaqeeyo ama ha iska daayo. Ya niman baa la kaakiciyey, waa kuwa soo yaacaya, waa kuwa eriyadaba haysta, waa kuwa kootarbanku soo galay. Ina Cumar Geelana hadda ilmaad reer eeg, nimankan Imaaraadka ay la socdaan waynu aragnaa. Ina Cumar Geeliya Imaaraadku halkay kala taagan yihiin waynu ogna. Marka ina Cumar Geelle inuu xumbeeyo oo Jabuuti la waayo iyo in waxa ay wadaan la waayo un weey. Miyaan ahayn? Imise cod baa haysa? Waa maamulka Yare wey, ninkaynu dooranay wey, ninkaynu isbeddelka ka sugaynay wey, ninkaynu u dooranay. Aqliibeed history kamay dhicin in wixii doorasho Somaliland ka dhacay siduu u kufsaday koran, wallaahi baanay uga dhicin. Ha wax yar bintaas uga badayo waa caynkan Koran Dhaqle doorashadii hore ka yimina sanduuqyo samaysanoo waxaasa Jabuuti eeg. In Cumar Geelle wuxuu kaga mid leeyahay siduu koran ku soo saaray, siduu ku noqday gawaadhi doorashadii oo sideedii oo kaadhadha oo 80,000 oo coda oo Jabuuti laga soo sameeya lasoo geliyey. Oran jiray 80,000 baa lagu badanaya. Soomaali xasuustaan, bila abaal, bila abaal keena dalba juuqale, dalba juuqahaaguna wax la deday, wax la deday ka xeel dheer. Waa hagaag. Bal waaye sidaynu yeellaa? Xaggee lagu socdaaye? Yaa loo socdaaye? Ciyaalka Habar Jeclaa loo socdaaye. Mar labaad waa la shidayaaye. Iyagay u taalla kuwii dhalayow, ciddii dhashayay, ilmaad reyaal ceshada carruurtiina oo in nin walowba inankaaga iyo qorigaaga gurigii kula soo noqo. Meeshan wax jira ma jira, abeesaa fadhida. Nin ciisoonku afgaranayn baa jira, meeluu kugu xareeya male. Dhulbaante maaha, golxif buu kugu dilaya, xabadba kuu quuri maayo. Waar hooy, waar hooy, iskaga baxa. Nimankan galbeedkuna way shuurinayaan, waa laynoo shuurinaya. Reer baryow, deb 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 deb, guryihiinni, guryihiinni. Anigu idin sheegay oo idin sheegay oo saasaan ilaa iyo intay uurada noqonayso saasaan idinku sheegay. Hadhowna waxaan maqraati la rajaynay, dib baan idinku soo celinaya uun wixii aan idin lahaa. Ila waan arkaa anigu daalacan baan dhashay, waan horaan ugu sii sheegaa iyadaan dhicin oo Gooja Caddee aan ka dhicin oo la qabsan ayaan aniga Dhulbahanta wada hadalnay. Negotiationkii ugu dambeeyey anigii usoo sheegay, war Ilaahay haddaa garanaysaan wiigan ama Dhulbaanta waa rogmanaya.
Ama arliga uurubka ka dhigaya, nin walooba degaanna uma lihini, nin walooba halka kugu beegan oo carar. Aniga yidhi, miyaa loo cararay? May. Maxaa loogu yimi? Inaa lillahi gabadhisaa ya habqankaagii hadba qaar yimi. Hay hay, soo qabsada. So waxaan inoo qaraacayaa Karkariye, ya mujaahid Karkariye, Karkariyow. Karkariyo na Karkariye. Waa maqan yahay, shaquu ku maqan yahay. Soo toosi, soo toosi buu yidhi. Yaa yaa, soo toosi, soo toosi. Isug warsiirkii xeebaha, bal isaguna wuxuu hayo. Bal waxay ku beexantay wasiirkii xeebaha ee Ciiso. Halkay marayaan baynu eegaynaa ciidamadii. Maxaa war ka haysaan? Anigu dee warar ma raadiyo. Iminka ma iska meelo iska ganacsi tegaya, waan soo toosayaa, intaydii yarayd baan orsanaya. Ya wax allaale wax socda, dad baa wax yar ii soo dirdira kaale batrool biyo baa noqonayna iyo koron dhaqle iyo kiisi yaraa waqtoog meelaha la wareegaalaysanaya. Ya miyaana cajaayib ahayn? Cajabey cajiibey miyaanay ahayn? Markaas Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Reer walowba gurigaaga kelingare. Markaad kelingarayso ayaad ummadna wax la qaybsan karaysaa, adiguna wax noqon karaysaa. Meel kastoo maamula marka dulmi yaallo ee tii shaambadii weyneed dulmi dhakada ka saaran yahay Soomaaliyeed, niman Hawii dulmi saa ugu haystaan ee kuwii ka sii fircan wada dulmi yihiin, miyaynaan rogmad inagu rogmad waddadeedii miyaynaan toos u qaadin? Waan cidi ku odhan kaalay, adigu miyaadan dalban waddadaasaan doonaya? Rogmad baa la yidhahdaa, dulmi baa la yidhahdaa, Ilaahay baan ka hor imanayaa, dad baan dulmiyayaa. Waa kan waxaynu ogeyn inan yar oo 14 jira Gaalkacyo in si xun loogu dilay, miskiin iyo miskiinad filinka fuliyey keliya ayaa gabadh miskiinadiina dil lagu xukumay, gurigeeda joogtay. Wixiise ka dambeeya waxaan lahaa meel allaale meel ay mareen iyo cid ay yihiin baan la garanay. Waxay inay la gelinsiiyo aanay shaqo ku lahayn guri egeg waxayba mashruuc ahaa guri family, carruurta hurdada iyo jikada iyo caynkasta kamarada ku xidhnaayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey in wax jiraan baan idiin sheegaya, ismay weydiin. Bal orda oo guryaha caadiga ah aan dee system ku jirin, aan ninku wasiir ahayn ama taliye ahayn ama dee maamul aanu ku jirin, guri caadi ah oo kamarada lagu xidhay soo sheega. Maxaa kamarada geeyey? Haye, lama waraysan. Dil iyadana isagana 500 iyo one year. War kuwan arkay MiG 17 sidan uma xidhin xadhkahane, waxaan yaa ka dambeeyey? Markay u diraysay, bal hadda eegeg, markay u diraysay iyadoo torture garanaysa, na walaale, na walaale, hadalku xanaf buu leeyahay baan idhi buu kuley. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba dulmiga halkaa ka socda miyaanu gelinayn waddadii jahanaba? Yaa dhakada laga saaray kuwii lagu fuliyey, kii soo fuliyey waxaan waday mee? Ma jirto. Meelo kalea lagu wareegaya, meelo kale ayaa lagu wareegaya. Markaa bal eeg, meel kasta dulmi baa ka socda.
Oo masaakiin waxa kii baahnaa ee dulmanaa ah baa dulmi kusii dhacaya. Hadda markiisii horaa baahi iyo balaayo iyo baasaye, waxaa loogu sii daray dulmi. Kii ka saari lahaa ee u hiilin lahaa ma jirto. Meel kasta dulmigaasa ka jira, meel kasta oo maamul sheeganaya, masaakiinta baaba ah unbaa lasii baabiinaya, isna waa baaba'aya. Markaasuu wuxuu qaadayaa xanuuna aan dawo lahayn, waxaan Ilaahay daawanaya uno. Markaasaa wax allaale wuxuu shilin helaba. Bal iminka shuwaaladay, wallaahi 17 buu qabaa, tuun baa kuftada kaga jirta, mar walba waa dhaansanaysaa uurku saa la gelinaya. War wabigii Niilba oo ay haddana xidheen nimankii la odhan jiray hilib ciidh, oo ay ka xidheen jabtiba. Hadda waa wallaahi been idiin sheegi maayo. Sumarba waa shafiil dhakhtar, wallaanu uga fogaan karin, walle waa tuumbo. Ay dhaan nahay abar jeclano boqorkiya ya tuun baa biyogelisa aa ku jirta ya siduu tiimbadii yahay amase tanagii naaftada shafiil buu dul taagna. Markaa saaka Soomaaliya waa maqlaysaanoo makhraatibaa ka tihiin wixii reer Shixisaxaaq ah ee dhiig Shixisaxaaq lehow, gobollada galbeedka aynaan degaan u lahayn ka soo baxa, degaan Isaaqa dhaafina.